Familigiisuu helay, familigiisuu helay. Ah! He got whole family. Masha Allah. See how ninkaas, bal ninkaas fiirihi, daamankiisa fiiri say isku bedeleen.
War ninkii caawa horta
Ninkii aa ogeedeen istaag ka dhacay, quruxda ka muuqatay, waanu soo mooya, waa nin sooman oo hadduu soo afuray. Bal ninkaas suu egyaa, quruxdiisa fiirihi. Aabihiis wuxuu yidhi, weligay uma malaynayay anoo saa u qurux badan inaan ku arki doono. Exactly, that's what he said. I never thought I'm gonna see you. You are so handsome like this. My God. Imagine. Ah, naga daade adiga maasha. Interviewga joojiye, interviewga joojiye. Ninkaan asagaaba ka hadli doona, ha sugoynina. Libaax Allah, ninka asaga ka hadli doono. Imagine aabbaha oo isweysanayseen 20 years oo as heshiin. Father is important. Don't think it's not easy. Father is very, very important about his children.
Backbone of life bay dhahaan gaalada.
Aabbuhu ilmaha wuxuu u yahay wax weyn. Ah, marka Canadian boy
Laakiin dadka ma sheegaan, Abudijana.
Ya.
Hooyadun bay sheegaan Soomaalida. Hooyadun bay sheegaan.
May, Hooyada wax weyn waaye. Hooyo waa dhibay martay oo
May, hooyada wax weyn waaye.
Waa important.
Laakiin xagga waxtarka, waxtarka muuqda aabbaha inta badan iskale. Ilmaha markay agoon noqdaan ama aabbahood ay kala tagaan, mar kasta way ka muuqataa ilmaha.
Ninkan aabihiisa mala kulmin, way wada hadleen keliya, waayo aabihiis American waaye, America joogaa. Ninkaana Canadian waaye, Canada joogaa. Laakiin soon they will see each other. Ninkan is gonna get his passport within a couple of days, inshallah. Then he can fly, he can come to Nairobi, he can come to New York, he can go to New York, California, LA, anywhere. Brother, America is better than Canada. I'm telling you right now. I don't care if you born Canada, but to be honest with you, America is better. Canada shit, shit. Waa aragtay, indhaha ku aragtay, shit waaye. Waa shit Canada, brother. More opportunity, you're more proud, big country. Ah, e ababa state waay. Marka ninkan hadda waxa waaye aabihiis maadaama American uu yahay, American citizen uu yahay, asna American citizen uu noqonaa. Dual citizen, Canadian, American, masha Allah. Ah.
Waa la ogolyahay miya, Abudijana, sharcigaas?
Ah, dual citizen.
Sharciga Double citizen waa la ogolyahay.
Dual citizen, yes. Ninkan awalowsan Soomaaliya citizen ma haysto, mogtahay. Marka Canadian waa haystaa, American u qaadan karaa. Then meesha hore waa ku noolaan karaa either.
Somali citizen waa haystaa, taliya.
War Soomaali taa nacdo waay miyo, waa ku dhaafto, waa ku dhaafto iyo weligeed la sheegan ha arkin, maxaa ku falaysaa?
Soomaali ana hadda waxaa ugu dhashay Yakshid.
Yah.
Soomaali Yakshid ugu dhashay.
Yakshid baa ka doorata, saaxib.
Yakshid ah.
War Yakshid waa degmo weyn ugu ya, waa huge.
Ah, sharciga saasaa ku qortay. Sharciga saasaa ku sharciga oo Soomaalida saasaa ku qortay.
Aad u weyn. Baasaboorkaas ku qorata miya?
Ah.
Ah, laakiin waa masha Allah.
Jana, ninka caawa qolal badanaa laga soo furtay wiilkii. Wiilkaada awow u ahayd.
Waa la garaacaya miya?
Haa, qolol dhanaa laga soo furtay.
Ah, maskiin.
Maca maamadii la keenay qolka Maxamed.
Drama la rabaa sooma, sheekaa la rabaa ma saaxib?
Haa, markaas.
Caadi waa, aniga meeqa qolaa iga furan, caadi waaye.
Markaa markaas
Aniga waa la ilaa hadda la caadi waaye.
Weligiis qolkiisa 400 ma gaarin. Caawa adi markaa timid ay gaartay marka horta.
Haa, 400 u gaaray, alxamdulilah.
400 oo fiisu gaaray. Marka waxaa waaye ninka caawa qol kasta asaa saaran, magacuba ka qaadaa, faraha ka qaad.
Wallaahi rumaysan ama ha rumaysan, $25 akoonkay ku jirtay, 600na madaxaa soo saartay. Abaaba, geesinimadaas yaa leh? Geesinimadaas yaa leh, abo? Qorshahayga ma ahayn, waa maraaya caradaa maraaya bas. Waxaan isdhahay ninkan wuxuu u baahan yahay xoogaa yaroo afur afura ya. Ana saas.
Dhegeysa adiga. Cidda u sheegta garan maayo. Waxaa la yidhi Sacad meesha waxbaa ka qaadi waaya, la yidhi ceeraa soo galay, qol dhan baa lagaa soo furtay, adaa lagu soo hadal qaaday. Saa ma ogta horta?
Ma dhici kartee.
Wallaahi billaah, Sacad uu xaq qaban waaya la yidhi maanta. Waxaan yaabay yaa gudbiyaa isiri durbadii, yaa u sheegay dadka. Maamadu waxay taagan tahay ceeraa wax qabanaya, ceeraa ani meel aa tobankay kuna siinaya, ceeraa baaritaankii sameynaya, yaa u sheegan dhahay waxaan bis alla Soomaalidu niyo hadal qaad badana. Marka ninkii wallaahi ninaa soo galay gadaashaa, wuxuu yidhi hooyadaa faraha ka qaad, aa ku dhegan tahay. Wuu ooyeba no, iska deg, iska deg, hooyaday baad leedahay, awildacaasi iga dhigaysaa. Marka horta waxaa samaysaa asagii aabihiis maaragtay xoogaa wada hadalsii, arrinka waalidka xaggiis dhinac ka bilowdhe. Asaga wuxuu rabaa maamada xaggeeda u janjeeraa, laakiin aabbaha hadduu gacanta ku dhigo waxaa aaminsanaya wax kale way fududaanayaan. Aabbaha marka u dhammeey, aabbaha dhaft fududay inay aabbaha la wada hadlaan oo heshiiyaan. Odaga ma xiriiriya asaga naftarkiisa.
I don't know.
Marka dhow 9 saac camal ay ii tahay, aniga salaadan yaro tukanaa. Abudajaana oo fasaxa insha Allah, lambarka WhatsAppkan kuusoo qoraa. Bal ninkaas sidaad insha Allah waalidkiis kula hadleeda kugu dhiirigelinaa, brother, luuqan kugu soo diraa lambarkiis.
Dad waaweyn oo ku faraxsan qol baa laga soo furtay. Yaa ku faraxsan? Yaa faraxsan? Wax faraxsan
Dee caawa qolalkiin waa isaga haystaa la sheegay, wax kale maaha walaal, waa intaas un, waxba dadkaa dhihin saas. Ciddi garab taagneed maan annaga ahayn. Soomaalidu way dhib badan yihiin wallah.
Nimco Axmed, nambarka lacagta lagu diraa waa lagu soo qoray, maxaa dhacay? Ah, ereyga Dujaana fahamsiiya. Abu Dujaana ku qor Google, ku qor, markaas arkaysaa, no? Google it.
Haye Abudajaana, waa ku salaama. Saddexdii waa salaadan gala insha Allah.
Neymar iyo waa la yaqaanaa iyo so and so, laakiin Abu Dujaana lama yaqaan. Abu Dujaana haddaa aqoon, Nabi Maxamed ma taqaanin, doqonyo.
Tali usi micnaha wax ugu sii dar wax
Abu Dujaana, he is one of the saxaaba ayuu ka mid ahaa oo geesiyaal ahaa, rag ahaa, rijaal oo birta isku dhigay, inta seef oo gacantiisa ku jabtay ee stiro lahayn maalintii Uxud. So you should know that hero oo Nabiga sal ly slam uu ku dhaaranayay. Ansaari waa ninkaas. Marka uu soconayana waa jeestayn jira la yidhi, ya jeestaasna Ilaaha ku farxi jiray. Can you believe that? Allah jala wacala ku farxi jiray jeestada Abu Dujaana. Soo bar Abu Dujaana. Ma adraka ma Abu Dujaana? Maxaa ka taqaanaa uu yidhi Abu Dujaana qofuu yahay? Abu Dujaana alladii laa yaqaafu lawmata laa'im ala yidhaahdaa, waa ninaan ka cabsanayn. Marka meel laga wada cararay buu asaga keligii kusoo haraa la yidhi, asaga iyo Nabiga sal slam keligiisa difaacay nabiga la yidhi, dadki dhan lagu kala tegay. Kaas ay leedahay ma aqaano. Then how do you know Nabi sal slam? You don't know. If you don't know who defend the Nabi, then you don't know. Okay, congratulations, Mr. Canadian boy, lagu yidhi. Waa ku faraxsannahay xaaladaada, farxadaada, qosolkaaga, my friend. And Dugsiga Qur-aanka lagu bara magaciisa la dhahay. Marka jeejeesta oo ku jeejeesays miya dujaana yaa markaa dhehaysa waradii ka tag meesha horta hore. Adoo kale qolka xataa inuu joogo maba ahbe. Aniga yaa naga geliyey waxaan mud. Dugsigii Qur-aanka lagu baraa la dhihi jiray uu leeyahay, haddana uu ku jeejeesaya. Wuxuu yidhi dujaano mayaa yaa loo maxaa dujaano maxaa loola jeedaa? Alla jahliga dhibaato badana. Aabbaha sawirkiis soo dhigaa lagu dhawaya. Adhib badan Soomaalida imtixaan waay.
Wax walba waqti leeyihiin, waxaysan arkayn ma laha.
Fahamkooda asuginde aniga aabbe waa isku egnahay dhe.
Isku egna hortali.
Oh yes, masha Allah, masha Allah.
Anima ma ii
Faruuryaha isku mid, faruuryaha isku mid saaxiib, sunniyaha isku mid.
Anima ma ii kiduu yiri be hooyadaa u egtahay. Yo.
Aabihiis every day la hadlaa, twice, three times a day, my friend. Hal mar xataa ma yaa ciyaal ka qabo. Ah, taliye, taliye uu yiri, taliye ninkaas oo ku yaqaanaa kaale Almagan. Horta hore ma waa reer Jowhar miyaan qofka Almagan horta soo qabsanayo waana wareereysa adi horta hore. Nin qof baa soo qaban lahay, maxaa dhacay? Internetka imaa tacbaan noqday. Background programs badan ay ugu socdo. DNA maxaa looga baahanaa? DNA maxaa looga baahanaa? DNA qofkii shaki qabaa qaato. Yaa shaki qabo?
DNA qaas kamid ah.
DNA ma laga qaado lagulaha?
Waxyaalaha ahna ka weyn ba DNA.
Ya.
Waxyaalaha ahna ka weyn DNA.
DNA qof xanuuni oo ku salaamay, Ilaah ku barakee baa soo dhowo. Ah! Ah! Aabaha miyay aroosin kartaa kute waa ka hele.
Mama arkin ba ana camal iyo geela ka daata aniga hesh asi caadi waaye.
Aabbay naagu qabaa dhe, ninka aabihiis naagu qabaa. Wallaahi bilaahi asagoo arooskiisa da aragtiin quruxda, oh my God.
Beexirin yo ninkaa beexirin saxa wallahi naag isoo raadiyo yiri Soomaaliya.
Ya.
Naag Soomaali isoo raadiyo yiri ha beexirin ninka.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Daacadii wallahi.
Niyo sewa niyo caadi ka dhig niyo.
This is I know it's a but from who? I know oh this.
Taliya walaa cuntada Soomaalida u jecel yahay moogtahay.
Oh yeah.
Wallahi cuntada Soomaalida cuntaa ka jecla ma loo yiri.
Bariis iyo hilib ya.
Ah, cunta aa ka jecla miiri yiri.
Hilib moos ya. Abaaba dufan waay, dufan maxaa laga jeclaanaa?
Anaa weydiiyay ma taqaanaa u yiri no.
War dhiig kar iyo maaragtay diabetiga laga qaadaa waxaas cuno maaniyo naga daaniyo waa.
Asaa ii sheegaa wallahi.
Cuno miya taas? Cuno lagu lahaa. What are you talking about, my friend?
Ah, cunta Soomaali, cunta Soomaali.
Cunada naqaanada soo maa greasyga, greasy waa greasy. Waxaa lagu kariyaa nus litir saliida lagu kariyaa ya calool weynaad iyo disease ka qaadaysaa, brother. Cuno Soomaali lagu lahaa, cuno Soomaali maa cunaa. Cunada waxaa la rabaa inay dheeli tiran tahay, cunada inay dheeli tiran tahay oo cabiran tahay la dhahaa. Anaga cunadeena saxda ahayd cadi iyo caano waa waraa. Cadi iyo caano hadduu rabo okay waay. Hilib oo falfala oo biyole lagu kariyey oo dufan aan arkin iyo caano geel ya hadduu qofka cabaayo baaba dhagaxuu noqonaa ya madaalaya baaba. Laakiin waxaan dhiiqada bariiskan iyo baastadan iyo suugadan oo wada dufanta ah ya ah ku salaamay Mustafa. Gaal cuno ma taa saaxiib. Waraniyo ninaa saaxiibnahay oo waqti dheer si weynaa caawa intii u yimid. Maaqa inaa maqlaysa.
Ninka ah waa maqlay.
Nin Cabdiraxiin la yidhaahdo, nin culusa ii yimid nin aawo nin war Cabdiraxiin ow ma joogtaa?
Xagee u carartay, saaxiibo? Soo noqoniyo, soo noqo. Cabdiraxiinow, carada ma joogtaa? Qur'aan noo aqri laheede, nin xaafid qur'aan oo ah. Saacaddan taraawiixu gala mayaaniyo waqtiga wadankooda midhaa taraawiixda bilaabat saacaddan. Kanada joogaa.
Oh, Canada.
Side, but hold on. We'll fix that up.
Alberta joogaa, Calgary. He's from Calgary. Ah, dufantaa kasoo dhargay aniga aad iyo aad. Sokoraan kasoo qaaday, diabetic aan kasoo qaaday. I have diabetic type 2. Toronto, ciid, ciid insha Allah, ciid coming, ciid time insha Allah. Weli afur lama gaarin Canada. Ninkan wuu soo afuray. Ha, westiga ka hadlay miya? Westiga sax waay. Westiga waa 2 saac ay ka dambeeya.
West meel oo Canada ku taala.
Westiga waxaa waaye Alberta iyo BC iyo muxuu ahaay, Saskatchewan iyo maxaasaa la dhahaa iyo Winnipeg, Manitoba.
Waa ku afurna anaga, saaxib.
Ah, Ontario waa la afuray. Ontario saacad ka hor afurtay, no? Six miya?
Hadda dhow afur inta live soo galino.
May, six ma afurtay mase 6:30 mase 7? What time afurtay?
Waxaa la afuraa 6 iyo 8.
6:08, okay, yeah. No.
Qofaa ku dhahaa 13, 13. Maxaa googlaha laga fiiriyaay? Marba waqtiga ku sheega googlaha, hal waqti kuma taagna mogta tali. Mar 6 9, mar 6 7, mar 6 5.
Ah, here we go. Aniga ugu bilowday miya? Dadiis rabaa warkood waxay ugu darayd markii aan dul imi. Waraadi heesaha Soomaali ma taqaan horta?
Ma jecli be, ma jecli.
Maba dhegeysti miya?
Ma jecliyaa ku dhahay.
Haye.
La tali.
Laakiin waa dhegeystaa Maraykanka.
Ani waa aragtay, maxaa waa kula joogi jiriye.
Calaykum salaam Balqiis, ku salaam walaashay. Waa la joogi jirtay, laakiin waxaa dhegeysan jirtay ma maxaa dhegeystaa?
Ani kimaa dhegeysta.
Rap maa dhegeysataa? Maxaa dhegeysataa? R&B maa dhegeysataa?
Love iyo rap, love iyo rap.
Waxaa dhegeystaa muxuu ahay alaabta oo white-ka oo cowboyga, maxaa la dhahaa, boodboodka.
Ma ani fanaan hadaa taageera adi Sharma Boy maane baalka magaciisa Big Moha ma taqaana adi?
Ya.
Big Moha ma taqaana? Sharma Boy ne?
Tan waa aqaanaa.
Big Moha see ku aqoonaysa marka?
Big Mo waa cusub yaa laga yaabaa, no?
Ma cusba ninkaas, nin weyn waa saaxib.
Ya.
Nin weyn waa ninkaas.
Maybe wejigiisana aqaan, magacayna magaca iyo wejigiina aan isku aqoona laga yaaba.
Maya, hees caan u qaadiyay, heesiis yani heesiisa caan eh, laakiin asi jahaan inaadan u aqoon laga yaabo.
Maxaa ka mid ah inaan maqlayn karo?
Yah, waa huwa taas, waa huwa.
Warniyo ma kusoo qaban kari saaxiibo, ninkaana xataa ma saari kari umaleynaa. Isagu ninkaana fiirina inaan saari karo, ninkaana mood saari karaa fiirina. Ah, isaga xataa ma saari karo. Waxa dhan waa adkaadaniyo shaashadda garaacano baash dhan waa adkaato, wax dhaaqaya male ka war.